Jaaliyadda deegaanada SSC ee ku sugan dalka Australia ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Zakariya Wadani.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Australia, islamarkaasina kasoo jeeda gobolada SSC, ayaa waxa ay baaq u direen labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Waxaana jaaliyadaasi ay ugu baaqday in ay labadaasi beelood ay qaataan hadalada iyo weliba ergooyinka u imanaya ee ka shaqaynaya sidii nabad waarta loo dhigi lahaa labadaasi beelood oo xaaladoodu ay muddo dheer soo noqnoqotay. Haddaba jaaliyadan oo kasoo jeeda gobolada SSC ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mar kastaaba ay soo noqnoqoto arrintani, waxayna Ilaahay ka baryeen in Alle beelahaasi walaalaha ah uu dhex dhigo nabad waarta. Oo mas-uuliyiintii baaqaasi dira ayaa waxaa ka mid ahaa Xaaji Cabdi Xaaji Hiirad Warsame, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil, Asad Xasan Saadle, Cali Maxamuud Xaaji Ducaale, Xasan Nuur Cali, Ibraahim Xasan Cilmi, Cabdirasaaq Warsame Nuur, Maxamed Xaaji Cali Bare, Maxamed Muuse Xaaji Maxamuud, Cabdilaahi Cumar Mire, Maxamed Aadan Cilmi Dheel, Caaqil Casayr Cawke, Doctor Cali Axmed Salebaan, Mukhtaar Farxaan Aadam.
Jaaliyadda Australia ama galbeedka Australia ee soo qaban qaabisay fadhigan iyo shirkan, iyagana mahad baan u celinaynaa. Intaa waxaa ii raaca, waxaan rabaa caawa inaan duubo, aanu halkan ku duubno baaq aanu u dirayno dadka ku dagaalamaya gobolka Sool, koonfurta Laascaanood ku dagaalamaya, inaan baaq u dirno. Baaqaasi oo aanu muxuu ahaayey kaga hadlayno in dhiigga islaamka ahayd daadanaya iyo dhexdooda ku daadanaya in la joojiyo oo si shuruud la'aan ah oo deg deg ah loo joojiyo. Walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya, wixii nabad ah ee la dhex dhigo in ay noqoto wax fula, ciddii fulin lahaydna la sameeyo, waktigii la fulin lahaana la sameeyo, wax dambe oo ay muxuu ahaaye ka dhacaa oo haddii allaba kuu rooyahay aanay jirin. Waxa weeyaan sidaasunbaa wax ku xidhmi karaan.
Intaa kadib waxaan baaq nabadeed u dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Australia, colaadda ka ooga gobolka Sool, khaasatan Dhumay iyo Dharkeen iyo Sacdheer area, in la joojiyo oo loo hoggaansamo baaqyada jaaliyadaha dibadda ka imaanaya, Ilaahayna laga cabsado oo loo noqdo yani maaragtay sidii diintuba ay tilmaantay. Qofka dhiigdaadiya dhibka uu la kulmayo waynu ka dharigsannahay.
Waa dhinteen, wax dambe yaanay naga dhiman moogti oo saas lagu qaato, samirka lagu qaato. Wixii culimmadu way jeedinaysay iyo wixii axaadiis iyo kitaabul akhriyay waad maqlayseen. Waxa weeye ilmaha ciyaaro, waxa weeye maalin dambe yaana waxa aanan maqlin. Waxa weeye cid baa isku kaayadiraysa, isku waxaynaysa. War maxaa la isku kaayadiraya? Waxa weeye muutaleeyahay cidda isku diraysa iska qabta. Waxaad tirahdaan waxa weeye war ha isku kaayadirayna, naga baxa moogti. Intaasaa kaga filan. Laakiin intaad meediya soo istaagtaan oo shashadaha soo istaagtaan inaad tirahdaan Somaliland baa isku kaayadiraysa iyo Puntland baa isku kaayadiraysa iyo hebel baa isku kaayadiraya, waxaas waxaa la qaadan kara maaha. Intii inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, cid dambe yaanay inaga dhiman.
Xaaladda colaadeed ee ka jirta koonfurta gobolka Sool ayaa waxay tahay mid dhowr iyo toban sano soo noqnoqonaysay, waxaana mar kastaba ay isugu yimaada kumanaan dada, kuwaasi oo usoo gurmada sidii ay arrintaasi usoo afjari lahaayeen, balse waxaa iyagu markaasi soo celiya labadaasi beelood. Waxaana dagaalkaasi uu sababay dhimasho boqolaal dad oo markaasi waxba aan galabsan, halka ay dhaawacmeen boqolaal kale. Balse waxaaba kasii daran, waxaa mar kastaba barakacaya qoysas aada u tiro badan, kuwaasi oo mar kastaaba iyagu nolol xumo ugu nool meelaha baadiyayaasha iyo weliba kaamamka. Weliba taasina ay usii dheer tahay inay cabsi markaasi ay ku joogaan meelaha ay u barakaceen. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.